Anigan waa ku fududaaday because gabdhaha waxba igama haleyn. Odaygaas baa waxyaa leeyahay i caayay, nin buu ahaa. Tan qoltiisa la igu caayana nin buu ahaa, tan i caayana nin buu ahaa. Marta ayatoo niman waxay iga haleeyeen, i ciileen, inaan dumar yacni aan caayo horta qalad ay ahayd. Ciil walbo aan dareemayo ama xanaaq walbo aan xanaaqo, inaan qof dumar ile ah aan caayo qaladay ahayd. Meeshaana qaladkaygaa ka qiranayaa, bili aadan baan ahay. Aniga waan qaldamay, bili aadankuna uu qaldami karaa. Marka waxaan leeyahay gabdhahaas walaalada ee sharafta leh iyo raali noqda. Gabdhaha caanta ee weliba abtiyaalta ah ee miidiyaha ku jiray, waxaa idinka codsanayaa inaa raaliga noqotiin. Gabar walaashiina ahay, fartiinoo xumaata filfiliq idintama harto. Gabar walaashiina ahay. Anigoo maanta nin iga xanaajiyey oo nin hadal xuni dhahay, weliba odo 70 jira oo hawiyana le ah oo Daahir Cali Sool lahaayo, inuu hadal xuni dhaho, weliba asagoo nin ah, qof dumar aan ahayn. Qolta laygu caayo Daahir, oda Daahir igu caayana uu nin lahaa, naagna uu qof qolta meesha qolta lifeta uu Daahir igu caayay nin baa ista lahaa, ee naag ma lahayn. Odaygii i caayana nin buu ahaa. Marka aniga oo nin la iga xanaajiyey oo nin waxa i ciilay oo nin ahaa, inaan qof dumara soo qaato ama aan caayo horta qaladay ahayd. Taas waa ka raaligelinaya gabdhaha walaaladee oo sharafta leh. Waxaa leeya raali naqda, dadka inaa isku dara ma ahan. Keliya waxaa laiga rabay odayga i caayay ee Daahir la dhahayo inaan isaga caayaa la rabay, iyo ninta oo qoltiisa leeftiisa igu caayay inaan caayo. Laakiin lama rabin inaan qabiil u tafo. Gabdho sharaf laho dumar ile eh inaan wax caayo yacni ma fiicneen horta, ma qurux badneen. Gabdhahaas waxaa leeyahay iga raali naqda, gabdhaha walaaladee baa tihiin. Qof bili-aadana ahay ani, bili-aadan baa malaa'ig ma ihi, waan qaldami karaa. Marka waxaan iga codsanayaa, please iga raali naqda. Bitte af Jarmalka please ama bitte Ingiriis bitte waaye, yacni please waaye, af Jarmalna bitte waa please iyo bitte. Iga raali naqda, bili-aadan baan ahay, waan qaldami karaa aniga. Marka waxaa dhahaa gabdhahaas sharafta leh oo ceebna ma lahan, waa qof dumara, gabdho dumara waaye, ceeb ma lahan. Kulley hadday ayka ceeb leeyihin gabdhahaas, anigana ceeb baa lehay, because dumar baa isla nahay, waxba isma dhaano. Dumartana inay ayta isku damqadaan oo isku maaragtay, because anaga nimanta hadaa dumarna cadow way nagu yihiin. Nin waa cadow, ama midta kuu dhow ha ahaado ama mid taa dheer ha ahaado oo kuu dhaweyn oo dee family aadna ahayn ha ahaado, ama midta adiga kuu dhowo maanta family kule ha ahaado. Nimantu inta badan waa cadow. Waxay cadow ku yihiinna waa dumarteena. Waxaa inta badan dhibaatada geysto, gabdhaha dilo, gabdhaha dhibaateeyo, gabdhaha caayo waa dumar. Maaragtay, gabdhaha sharaf dilo. Ayta nimanta naftirtooda, ragta naftirtooda, ayta naftirtooda ceeb way leeyihiin, si xunna way u dhaqmaan. Marka gabdhahaas waxaa leeyahay iga raali noqda please, bil-aadana ahay. Gabdho sharaf lahaa tihiin, igama taydiin, igamana mudnidiin inaa idin caayo. Waxaad iga mudneedeen ma ahan. Marka iga raali noqda, sorry baa idin leeyahay, aad baan uga xumahay. Gabdho walaalada oo Abtiyaal Ismaaciile oo sharaf iyo karaamo leh inaan caayo qalad waaye. Waa idinka codsanayaa, please iga raali noqda, walaashiina ahay. Qof waxaa iga soo qaadiin oo walaashiina oo qaldamay oo qaldantay iga soo qaada, maaragtay, oo qaladkiina kasoo noqotay, idin raaligelisay. Waxaan hadday dhacaan see u dhacaan lama dhaho, ee waxaa la dhahaa sidee looga maaragtay looga xaaltamaa. Marka gabdhihii tale, xataa qabiiladii kale oo aan caayay oo aytana habartidir ahaa, iga raali noqdaan, because hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo sharaf lacay idama mudno. Hadduu maanta nin i caayo ama nin wax iga hadleeyo ama nin i dhibaateeyo, inaa qof dumara aan ku qaraaro oo aan wax ka sheego, horta taas qalad waaye, mana qurux badno. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha iga raali noqda please, waa idin baryayaa. Haddaa xalay dumar oo dhan aa wax ka sheega, waxaa dhihi lahay please iga raali noqda, bili-aadana ahay, waa qaldami karaa, sorry baa idin leeyahay gabdhaha. Mar dambena si kastoo u xanaaqo, gabar dambe waxba kama sheegayo, mana caynayo. Tan tusaale ii noqonaysaa. Marka iga raali noqda please. Hadda anile isi soo tartay, anile qaladteeda soo ogaaday, because qofka bili-aadamka inuu qaladkiisa ogaado way fiican tahay. Waa wax fiican qofka inuu qaladkiisa ogaado. Marka please iga raali noqda, qofka bili-aadam uu qaldami karaa, bili-aadan baa leeyahay.
Dad qabiilada talaa u tafay oo aan caayo, Abgaal iyo dee Habargidir iyo Hawiye ay kamid aheen, aytana iga raali noqda. Markii gabdhaha raaligelintooda laga yimaado, aan raaligeliyo gabdhaha, waa raaligeliya, ha iga raali noqdaan. Laakiin gabdhihii waxaa ku jiray qabiilo badan oo aan caayay oo Abgaalta iyo Habargidir, aytana iga raali noqdaan dhihi lahay. Abgaalta Ilaahay baa iga dhigay, hadday xun yihiin iyo ani haddaa xumahay talama harno moogtaa. Qabiilkaas Ilaahay baaba iga dhigay, ii dhaliyay, waxa ahayba waa ahay. Ote aniga shalay waa xanaaq, laakiin xanaaqa xanaaqay waxaa la rabay inaan ku ekaado odayga iyo caay, inaan odayga i xumeeyey oo iga xanaajiyey oo Daahir Calasow, Daahir Candhoole inaad ti xirto oo caayo iska celiyaa la rabay. Laakiin ma ahayn dad oo waxba iga haleynin oo dumar ah oo gabdho sharaf leh oo qabiil sharaf leh oo qabiil culumi caamala inaa wada caayo oo dadkii oo dhan isku daro. Horta waxa oo fiicnaayo qurux badnaay maahan, laakiin bili-aadan baanahay. Sorry, please, qofka bili-aadanku qaldami karaa, iga raali noqda please. Codsi waayo, walaashiinoo tala ahay, gabadh walaashiina ahay, iga raali noqda. Aniga haddaa xumahay, Abgaalna waxaan dhihi lahaa dadkayga Abgaalna waxaan dhihi lahaa, haddaa xumahay haddaa fiicanahay, gabadhiina ahay, cid ii tiim bedelaysa ma jirto. Shalay madaxaasaa ii saarnaydeen, waa idinku faanaya, waa idin jeclahay, maantana waa idin jeclahay. Si kastoo ahay ani gabadhiina, idintaba waa i caysiin. Abgaal badan oo i caayaya anaa arkay oo waali igu caayaayo oo dhaqan xumo igu caayaayo. Marta idinta naftartiina waa i caysiin, laakiin aniga waa idin caayo, waan idinta raali geliyey oo hadda aftaa idinku caaya xalay ayaa haddana hadda live inta soo fadhiista 6000 qof, 6000 aa ifiirsanayso ama 5000 aa ifiirsanayso, idinku raaligelinoobaa. Marka iga raali naqdaa idin dhihi lahay, sorry, bili-aadan baan ahay, waan qaldami karaa, qofta bili-aadanka wuu qaldami karaa, ma fahanteen? Iga raali naqda, gabadhiina ahay ana. Haddaa xumahay iyo haddaa fiicanahay, cid i bedelaysa malahan. Fartaada xumaata, Soomaali maxay dhahdaa? Fartaada xumaata filfiliqtaada ma harto. Qofka bili-aadanka hadduu xun yahay oo fartaada maanta hadday xumaato, ma filfiliq bay taaga haraynaa iska filiqdo? Waa maya. Dee qoftaadii oo xumaaday oo ku caayane filfiliq ma taaga haraayo dee. Marka waxaan dhihi lahay sorry baan dhihi lahay, aad baa iga xumahay. Maxaa la dhahayay teeda tale, maxaa la dhahayay, qabiil badan oo Soomaalida tale oo qabiil badan oo caayaa jiro, aytana waa raaligelinayaa. Dad reer waqooyiga naftirtooda xataa Oromaa ku tilmaamay, dad Soomaaliyeed oo walaaladeeya oo jir iyo wiyaal inaa Oromo ku tilmaamo. Hadda to reer waqooyi aa caaya, aytana waa ta raaligelinayaa. Waxaan leeyahay reer waqooyi sorry, dad Soomaaliyeed aad tihiin, Oromo ma tihiin, ma mudnidiin inaa waxaas idin dhaho, iga raali noqda. Ani qof iska xanuunsana ahay. Meeshaan media haddaa soo dasha ma aha inaad dad dhan aa wax ta sheegto. Waxaa fiican xanaaqaada qof. Ani walaahi bilaa waa yaabana, ani walaahi ma fiyoobi. Ani markay dadkii dhahayaan style way waalantaa, waa xanaaqaa, laakiin marmarka qaar waalida anaa isku qiro, because fiiri, qofku waxaa la rabaa hadduu xanaaqo inuu leeyahay inuu isceli karo. Qoftaas wuu xanaaqi karaa, waa bili-aadan, waa laga oysii karaa, hadalada xunoo la dhaho jirtiisa way damqi karaan, laakiin waxaa la rabaa inuu isceli karo, inuu adkeysi leeyahay. Hadaladan la dhahaayo, waxaan la leeyahay, dhibaatadan lagu teysana inuu xamili karo, caydan la caynayo inuu u adkeysan karo. Maaha inuu ciishoodo, ooyo, wixii la dhahaba oo la ooyo ma ahan. Marka anigana ma daranayo, ani taasaa iskula yaabay. Wax haddii ay ugu dhacaan waa ooyaa, ilinta ma celi kari. Ama qof ha i xumeeyo, ama nin xiriir naga dhexeeya xiriirta iga baxo ha i xumeeyo, ama dad islaameed oo aan waxba ka haleyn ha i xumeeyaan oo ha i caayaan, waa iska ooyaa. Dhibaata halay gaarsiiyo, ilinteyda ma ceshan kari. Intaa ooya haddana qoftii intaan ooya haddana cay iyo ooyin iskugu daraa. Hadda waa odeedeen wiilkii isha rashta, wiilkan oo rashta isqabno, martii oo ayaan dhaxaasa isku dhaceynay oo isoo furaayay kadib, waa odeedeen. Horta martii aa kasoo tagaayay oo guriga iga soo saaray, waa odeedeen, waa ooye maho, anuu ooyaya soo dala maho oo dhahaa ninkii guriga iga soo saaray wuu isoo ceeriyey, anoo dhahaa wuu isoo buriyey, anoo idin dhahayo aa live idiin soo dala maho oo ooynaayo. Dee 40 qof ay u fiirsanayseen, 40,000 waa odeedeen, Soomaali oo dhan baa odeed. Aan dhahayay hala saasaa igu dhacday, boorsadeedii waatan banaanta laysoo saaray inaan dhahay, waa odeedeen. Haye, kadib wiiltii marta oo tasoo tagay oo taamtayga aan kusoo noqday oo martuu isoo buriyey aan boorsadeeda iska soo jiitay oo taamka kusoo noqday, qolaan tasoo furta nintii asoo qalanji Soomaali la hadlaayo dhahay gabadhaas naagtaas waa furay, ha inaba tiriso, iga hadlin. Qolaan tasoo furtay martuu isoo burinayay oo xaaladda dagaalka intuu cuslaa waa ooyay moo ani. Kadibna qolaa tasoo furta, waa odeed.
Waalidtiisa yacni waxa u reebta ma jirin. Waa caayay, block baa saaray, asigii baa caayay, dib danbaa usii caayay, waalidtiis xataa waa ku qaldama, maamadii waa caayay, yacni waxyaalo badan dee waa la duub, waa ogtihiin. Marta ani saasaa ahay, qofta haddaan xanaaqo ooyin iyo aflagaada isku dayayaa. Bal hadda fiir, ninkaas hooyadiis ama waalidtiis maxay iga hadlayeen? Waa maya, asagaa waxa iga hadlayay, soo maa? Qabiiltiis muxuu iga hadlayay? Wixii oo dhan aan isku daray, waa odeedeen, fiidiyooda waa la duubay, wixii oo dhan markay xanaaqay. Marka yacni saas waaye, ani dabeecadaas weligayaaba lahaayba, Ilaahay ha iga bedelo dabeecadaas, because haddaa xanaaqdo oo qof wax kaa haleeyo, qoftii ku xumeeyey le inaad ta jartaa fiican, aa cayso ama aad ta xirato, laakiin ma qurux badno qoftii qabiiltiisii, waalidtiisii, dad aana waxba kaa halaynin. Ma qurux badno inaa yacni qabiil oo dhan ama dadaa waxba kaa halaynin aa wada cayso, ma qurux badno. Hal shaqsi haddoo wax taa sameeyo, haltaas shaqsi inqaab, yacni isticeli, caay, meel usoo fadhiiso, laakiin isku wada dar dadka dhan ma qurux badno moogtaha. Hadda xalay, hadda shalay talabti oday oo 70 jir oo Daahir Cali Sowl dhahay ayaa i caayay shalay talabti.